Balladeeda quruxda badneeday, adiga aad ayaad u qurux badan tahay, ma ogtahayna boqoradeydii? Anigu waan ku jeclahay ee inakeen qada ayaan soo cunaynaa. Waqtigii qadada ayaa la gaaray, guriga ayaan aadaynaa. Adiyaa waayane? Anigu ma garanayaa waaye. Intee ka timaada? Nin dheera u eg tahe, inaa ila ciyaarto maa u timaada? Ii sheeg. Hooyo, maami, maami, iga qabo, maami, way kaxaysanay. Gabadhaydii intee ku dhuumanaysaana? Gabadhaydii, gabadhaydii Naadiya intee ku dhuumanaysaa? Gabadhaydii Akram, Akram, ninkaygii, ninkaygii, maxaa kugu dhacayna? Ninkaygii, gabadhaydii baa la qaatay, ma ogtahayna? Nin dheer ayaa qaatay oo aad u xoog weyn run ahaantii. Ilaahay, ilaahu gabadhayda waxay ka soo gaarsiinin. Anigu gabadhayda Naadiya waan jeclahay, waan u baqayaa. Gaariga xoog u wad adiga, maxaa kaa khaldan? Ilaahay oo gabadhayda iyo ammaan yeel. Nuura, anigu ma garanayo ilmahaaga waxaad u dayacday. Xaaskayga inaad ilmaha ilaalisa ayay ahayd. Hadda tuulo ayaa noo dhow, tuuladaasna jin ayaa degan baa la dhahaa. Run ahaantii anigu ilmahayga waan u baqayaa. Walaahi Akram, ma garanayo gabadhayni waxa qaatay, maxay tahayna musiibadana loo soo diray? Anigu ma garanayo gabadhaas meelay aaday. Madaxa ayaa iga gasheen adiga gabadhaada. Dhibaatadiina haysatay mid ka daran ayaana qabsatay. Gaarigii ayaa jidka nooga xumaaday. Run ahaantii ninkayga ayaa soo degay, gaariga ayuu fiiriyay, balse gaarigii waa uu halaabay. Xaaskayga iyo nasiib daro, gaarigii waa uu naga xumaaday, waana inaa sugnaa qof naga caawinay intaan ka helayno. Wadada ayaan saas u taagnaanayna ee gaariga kasoo bixinayna. Runtii waxaan taagnayn wax badan wadada dhexdeeda. Cabaar markaan taagnayn wadada dhexdeeda ayaan waxaan wacay gabadhii aan u soconay ee Sumaya. Sumaya, waan ku salaamay, waxaan usoo dhownahay tuulada. Haye, idinku xagee soo maraysaan? Anagu waxaan soo maraynaa tuulada agteeda, balse gaariga ayaa naga halaabay. Sumaya walaashaydii, waxa kugu dhacay? Balse waa idin sugayaa insha Allah khayr waxay noqonaysaa khayr, waanan hagaagi doonaa gaariga, waana soo tegi doonaa. Cirka uu madawaaday, waan baqaynaa. Haa wiilkaygii, waxba ha baqin, adaankii cishaha ayaa hadda la adimi rabaa, saas ayay mugdi u tahay. Hooyo, anaka ma goormaan tegaynaa guriga habarya? Waan tegaynaa gabadheedii, mar dhow ayaan tegaynaa insha Allah. Anigu waan daalay hooyo, gaariga ma kusii jiri karo. Gabadhaydii, hoo qaado caagadan welin haddaad u baahan tahay gabadhaydii ee aad dhima lahan. Run ahaantii xoogaa fiican ayaan gabadhaydii sugayay, se waxaan go'aansaday inaan xoogaa sugo gabadhaydii, laakiin dareenkayga waxa uu ii sheegayay gabadhayda inay halis ku sugan tahay. Wiilkaygii oo gabadheenii maxaa ku dhacay? Hooyo, waa imaanaysaa ee xoogaa yar sug. Ilaahi, gabadhaydii Amal, Amal, maxaa kugu dhacay? Ayaan iskaga soo degtay, meelaha ayaan fiirfiiriyey, balse nasiib darro muuqeedii waa aan waayay. Waxaan kusoo orday keyntii dhexdeedii, balse waa aan waayey. Amal, gabadhaydii Amal. Ahaantii wax shanqara ma maqlin, balse gabadhaydii ima ay jawaabayso. Markii aan soo socday waxa aan soo galay meel ay ku badan tahay cawsku. Run ahaantii anigoo dhex maraya ayaa lugta ii fakatay. Wiilkaygii Naasir, keligaa miyaa gaariga ku dhex jira? Meeda hooyada iyo walaasha? Walaashay waxa ay aaday suuli aabo, sidoo kalena hooyo waa ay ka daba baxday, mana aysan soo laaban ilaa hadda. Aniga keliga ayaa gaariga ku dhex jiray, waana ku cidlooday hadda. Wiilkayga ha soo bixin, ogow. Dambeyn waan ku imaaday Akramow, inakeen gaariga aan kula hagaajiya si aad meesha uga tagtaan adiga iyo faamilka. Anigu waxaan la ahay xaaskaygii iyo gabadheedii. Gacalisadeeda Nuura, kac, gacalisadeeda Nuura, maxaa kugu dhacay? Balse waxaan arkay ninkaygii iyo Xaamid oo i kor taagan. Markii aan arkay waa aan farxay, balse lugta ayaa i jabnayd. Wareey, gabadha lugta ayay ka jabtay. Akramow, maxaa xala? Gabadha dhib ma lahan, gaari ayaan ku qaadanaa, laakiin Amal meeday? Amal, aniga waxaan arkay nin dheer oo kor taagan. Markii aan kor imaaday meeshii ay taagnaayeenna waa aan ka waayay, caagadeediina dhulka ayay taalay. Ahaantii ninka ay sheegayso waa ninkii gabadhii hore qaatay. Maxaa hadda sameynaa? Anigu ma garanayo run ahaantii. Ilmahaygii waxaa qaatay ninkaas. Maxaa xala? Sababteeda ee wax walba ku dhacayaan? Wax walba waa qadar Akramow, waxba hayse eedeyn. Okay, dhib ma lahan, laakiin ninkaas waa inaan gacanta kusoo dhignaa. Haa, ninka waa inaan raadinaa, ma ahan inaan anagu isqabqabsano aan is eedeyno. Daji marka walaalkay Akramow. Sidii ayaan kusoo baxnay aniga iyo ninkaygii iyo weliba Xaamid. Gaariyaashina sida ayaan kusoo qaadanay, balse wiilkayga ayaan ku kor ooyay aniga oo cabsanaya. Hooyo, aamus please. Iyo madaxa ayaa i xanuunaya, waan murugoonaya run ahaantii. Sidee baan gabadhayda ku ilaawi karaa oo unuga tegi karaa aniga? Ninkayga Akram aad ayuu u murugeysnaa, wejigiisana waxaa laga dheehanaya murug aad u tiro badan. Baar markaan jid kusii jirnay ayaa ninkayga waxa uu yidhi, ka waran haddaan u sheegno askarta ninkan iyo arrimihiisa? Wallaahi ma garanaya anigoo. Wallaahi Akramow, in waxaa fiican guriga markii aan tagno aan ka wada hadalno arrintaas oo aan fadhi uga wada hadalno. Gurigii walaashay ayaan sidaas u tagnay. Markii aan sidaas u tagnayba walaashay ayaan ku booday, waanan ku ooyay run ahaantii, waayo waan murugeysnaa. Wiilkaygii waxaan kuu sheegay inaad banaanka usoo bixin. Okay aabe. Wiilka Dhasha ayaa imaaday, game ma ila ciyaaraysaa? Haa, waa kula ciyaaraa, inakeen. Sidaas ayay labadii wiilla ku tageen. Markii ilmihii naga tageen, annaga ayaa dhexdeena munaaqasho bilownay si aan howlaha uga hadalno. Walaasha ayaa hadda lugta iga duugaysa si aysan ii xanuunin, waayo xanuun ayaan dareemayay. Xamidow, laba nin ayaa nahay, ka waran ninkaas haddii aan u tagno, intaan hub qaadano aan la dagaalano? Wallaahi ma garanayo ninkaas, balse inaan ku degdegno ma haboona, waayo ninkaas shaqsi inuu yahay iyo inay dad badan yihiin ma garanayo. Waa inaan ninkaas ka taxadarnaa. Iyo fulaysanaydaana ninkaas annaga ayaa ku filan, siday xaaska sheegtay hal nin waaye. Wiilkaygii Naasir, kaale ii imow. Adiga miyaa? Adiga gabadhii walaashay qaatay, ninkii dheeraa ma tihido? Maya, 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 anigu ma ihi ninkaas. Hadda waxaa rabaa inaan wax kuu sheego. Ani miyaa wax ii sheegaysaa? Ii sheeg. Haa, kaale wiilkaygii Naasir. Balse Naasir ninkii ayuu aaminay. Xoogaa kadib waxaan maqlanay qaylo. Dadkii dhan waa ay carareen markii ay qaylada maqleen, balse aniga lug ayaa i xanuunisay. Xoogaa ayaan ka dambeeyey. Markii aan meesha imaaday, mucjiso ayaan la kulanay. Wiilkii yaraa ee Naasir ah ma joogo, sidoo kalena daaqada waa ay furantahay. Kan habaryartu ahaa meeya wiilkaygii? Haba waxaa qaatay ninkii dheeraa. See u qaatay? Adigu maxaad qabanaysay? Anigu waa aan fiirinayay markuu qaadanayay. Nin dheer ayaa daaqada soo istaagay, wuxuu ku yiri, "Waxbaan kuu sheegaya." Isagana waa uu aaday. Kaasoo dhan adiga ayaa u sababa. Adiga ayaa yidhaahday guriga walaashay ayaan aadaya. Maxaad noo keentay meesha? Aniga miyaa u sababa? Anigu waxaan rabay walaasha inay caawisee. Caawinaad kaama ahayn, ilmaheena ayaan ku weynay. Haddii aan ilmahayna weyno, ogow adiga ayaa sabab u ah. Aniguna waan ooyay run ahaantii, waana naxay, waayo ninkayga aad ayuu igu qeyliyey aniga. Akram waa uu xanaaqay run ahaantii, waana uu tegay. Waxaana ka daba tegay si uu usoo dejiyo Xaamid, waana uu ka daba tegay. Sidaas ayayna labadooda isku raaceen. Wiilkaygii, qabrigan soo gal, inta subaxdii laga gaarayo aniga ayaa kuu imaanaya ee kusii jir. Meeshii ayuu wiilkii ku tuuray, sidoo kalena albaabkii ayuu ku xiray. Waxa uuna arkay walaashiis Amal. Meeshan miyaa ila joogta aniga? Meeshu waxay ahayd meel mugdiya oo geedageeda ah. Waxa ay iskugu keeneen dadkii bulshada meesha degnaa si ay ugu sheegaan in wiilkoodii laga maqan yahay. Dhegeysta, awlaadeydii ayaa la iga qaatay, sidoo kalena nin dheer oo cabsiya ayaa iga qaatay. Ilmahaygii waa ay maqan yihiin, ma ogtihiina? Waad riyoonaysaa, bilow ninkaas jin ahaayey. Wallaahi waa laga yaabaa inuu jin yahay, waayo nin noocaas ah bil-aadan maba noqon karaba. Adeer, haddaad adigu tahay nin geesiya oo wax iska celin kara, ord kasoo dhacso ninkaas ilmahaagii kaa qaatay. Akram aad ayuu u xanaaqay. Tuulada iyaguna nacaawinaya sidaas nooga tagay. Ninkaygina waxa uu yidhaahday, keynta haddii aan galnay hadda waxba ma aragno, waad ujeedaa. Haa, waa laga yaabaa, balse anigu waxaan ogahay inaan meeshan dad joogin. Waa ay joogaan, anaanan arkay. Ninkana waa uu joogay, waxaanan hubaa keynta inuu joogo. Haa, sax waaye dimaashaday, waa sidaas ee anigu anagu aan tashano. Waxaan go'aansanay keynta inaan soo galno. Aniguna anigoo naafaawlo ku dhatinay ayaan dadka la socday run ahaantii. Amal, Amal, aad ayaa u qandhoonaysaa. Haa, aniga qandho aad u daran ayaa i haysaa. Ii sheeg abaay, muxuu kugu sameeyey? Anaga dhiigeeni oo dhan ayuu dhuuqay. Dhiigeeni ah? Haa walaalkayo, waxaa ku dadaashaa meeshaan sida aad nooga saari laheyd. Waa ku dhibaataysanahay annaga. Masaakiimiin kulligood way xanuunsan yihiin. Ka waran walaashay Amal? Waxba ha ka walwalin, aniga ayaa furaya qabriga albaabkiisa. Insha Allah kulligeen waa aan baxaynaa. Niyadda kheyr u sheega, wax dhiba ma jiraan. Walaalkayo, adiga waa fiican tahay maaho? Walaashay, aad ayuu albaabku u dheeryahay. Iisoo fur bahalka madaxa kuugu jira si aan ugu furo albaabka. Oowe, laakiin maxaa ku sameynaysaa? Waxaan isku dayayaa sida filmaanta aan ku daawan jirna inaan sameeyo, waayo sidaas hadda aan sameeyo waa aan ka bixi karnaa meesha. Naasir waqti badan markii uu la rafanayay meesha furitaankeeda, waa uu ku guuleystay waqti adag kadib. Sidaas ayuuna uga soo saaray ciyaalkii meesha. Run ahaantii waa ay farxeen. Ninkii dheeraa ee juudaanka ahaa marka uu meeshii ciyaalka ku haystay kusoo laabtay, maxaa dhacay?